Isku maqaney kala maqaney waa warya waxaad ku maqnayd mahaankeene. Isku maqaney kala maqaney waxaad ku maqnayd mahaankeene.
Waxaan ku maqnay dadkan maqano.
Waa warya.
Wixii ka maqnay muraad kala ahayn.
Waxaan ku maqnay dadkaan maqane wixii ka maqnay muraad kalahayn.
War isku maqanay, war ma haysaane, waraan idii hayaa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi waxa uu sheegay, ma taqaanaan? Waxa uu yidhi siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilaldoonka ah stress baa hayo.
Stresska ma asagaa baari? Ninku ma dhakhtara?
Reedh iskuma qanay. War ninka waxaan ku ogayn dhakhtar xoole, ma siyaasiyiintiiyaa xoolo naqday oo wasiir dib iyo wasiirad loo baan maqlaynaa?
War isku maqanay, haddii uu dhakhtar xoolo yahay iyo hadduu dhakhtar dad yahay kalama ogiye, laakiin ani waxaa ogahay xanaanada xoolaha ee gobolka Banaadir laga aruuriyey ha ka adeegiyo haddii uu dhakhtar xoolo yahay.
Ar waa yaabe, siyaasiyiinta laftirkooda xoolaha xaydhamaan waa yaabnee.
War wax ma idiin sheegaa? Nin dadkiisa iyo dalkiisa iib ku doonaya, adeer, xoolo wax ma dhaamo.
Waraadha iskuma qanay, bini'aadanka ha xoolayninle. Ninkan dhakhtarka xoolaha ahaan jiray ee xilka ra'iisul wasaarenimo horta ka hor soo qabtay wax lagu dawey kara stresskan ma sheegay?
War isku maqanay, war ninka siyaasiyiinta dawadooda waa uu sheegay, gaar ahaan kuwa stresska qaba. Waxa uu yidhi waxay ku dawoobi karaan dhegaysiga heesaha waddaniga ah. Hadda marka heesaha waddaniga ah loo shido.
War Cali Maxamed Geedi hadduu heeso qoroo bilaawe, asigana heesaa u qoraynaa, ha dhegaysto.
Cimrigii jiryow jiryow jiryo, cimrigii jiryow jiryow jiryo, caynaanka hay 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 weligaa hay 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 hay.
War isku maqanay, waxaan idin sheegayaa stress hees laguma joojiyo, waxaa lagu joojiyaa dikriga Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub.
Wareedha iskuma qanay, adinku waa le daldalmaysaane, Puntland waxaa ka taagan mala socotiin horta?
Maya. War heedhe, dowladda aan la heshiino miyay yidhaahdeen?
Aryaada Puntland waxay tiri ma taqaanin? Baarlamaanka iyo xukuumaddii waxay isku haystaan haddii Deni iyo Karaash dalka ka baxaan ciddii kusima noqon lahayd.
Oo aaway guddoomiyihii baarlamaanka Puntland? Shaqadiisii ma gabay?
Dastuurkooda kuma taale, suga adiga.
War isku maqanay, ani waxaan ku talihaa madaxweynaha u dhow inuu kusimo u noqdo, amaradan ay ka qaataan. Waa Muuse Biixi, madaxweyne ka dhow miyaa jiro?
Nimayo, wax ma idiin sheegaa? Ninkan soo u aamusay maanto waxuu rabo sheega kow dhaha Muuse Bixi uyika mabis arki karaane, waa doolliyo mukulaal.
Horta isku maqanay, marka hore warkayga ma sugtiino. Xukuumaddii iyo baarlamaankii doodoodii waa socon la'dahay. Ninkii dastuurka Puntland sameeyo Farool ahaana waa ilaabay. Hadda Puntland waxaa taagan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hadday baxaan yaa kusime ah? Ma wasiirka cadaaladda mise guddoomiyaha baarlamaanka?
Warnimayahow, meeshaas waxaa iga muuqda sadbursi xukuumadda iyo baarlamaanka ah. Haddiiba baarlamaankii uu ku doodayo in ayaga ku-xigeen looga dhigo markuu madaxweynaha u baxo, xukuumaddina ay sidaa taagan tahay, dastuurkiina uusan kala saarin labada dhinac, Puntland maxaa xal u ah?
War dhoobo gareen aawe?
Dhoobo gareen mahayne, dhoobo daareedu waa ninka.
Waraadha iskuma qanay, adinku war ma haysaane. Maanta guddigii joogtada ee golaha wakiilada Puntland waa shireen, waxayna war ku soo saareen in guddoomiyaha baarlamaanka uu xaq u leeyahay in uu madaxweyne ka noqdo dalka haddii Dani ka maqan yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, hadduu warka sii bato, Dani waa la wacayaa, asagana dadka hoggaaminaya.
War heedh iskuma qanay, maanta noo Shangaani dhex socdo ayaa waxaan maqlayay islaan lagu maqan yahay, islaan la yidhaha Habarxaawo oo meelaha sigaar ku gadato ayaa biyo wasaqo agteeda lagu soo daadiyey. Waxay tiri: meeshaan ma idinka joogi lahay? Waa lagu maqan yahay, iyada laftigeeda ma oga maahay.
War isku maqanay, dadka maalmaha inaga maqan yihiin casharre cusub ay soo bartaan. Ninkan cajuusan noo keene yaa naga cesha.
War heedha, wax ma idiin sheegaa?
War haddaa hadlaba kanaa igu taagan, waa anigu ugu maqan yahay. Diriskiisaan ku maqnaan doonaa, ayeeyadiisaan ku maqnaan doonaa, abshaxankiisaan ku maqnaan doonaa. Isku maqan ninkaana kala dhex gala.
Ninka naga qabtuu ku leeyahay. War isku maqan, weligiinba waa isku maqnaa jirteene, labadanna ha isku maqnaadaane. Faataxada ugu mara, sidooda ha isku maqnaadaan weligood, yose kala maqnaane.
War heedha isku maqanay, war sheeko cusubaan idiin hayaa. Xalay xarunta gobolka Banaadir xaflad weynaa ka dhacday. Koox Janaakey la yidhaahdo oo Baydhabo ka timid oo koox faneed ah ayaa xaflad loo qabtay.
Warkaaley, waxaa idin weydiiyey, iskuma qaney, maxamar fanaan baa laga waayey oo kooxihii baa dhammaaday, mase kooxihii waa laga qanaasay?
Wareedha iskuma qaney, fanaaniintan Baydhabo laga keenay waxaa loo keenay ma taqaaniin? Kuwa Xamar joogo heesoodii baa waxtar yeelan waaye.
Wareedhaya, waxaa maqli jiray gurbaan gacalkaaga ama garabkaaga. Guddoomiye Mursala reer Jan Awkay Muqdisho u fadhiyo, isagaana meeshaan keensaday, dadkaa laga leexdo.
Wareedha iskuma qaney, war kalaan idiin hayaa. Kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka markii la soo xerayey ayay horta kooxdaanu magaalada soo gashay, Lafta Gareenana soo qarash gareeyey. Waxaase wax walba iiga darnaa markii madaxweynuhu intuu soo istaago uu yidhi, war kooxdan magaciiyo intuu kari waayo, wuxuu yidhi kooxdan saddex maroo caawa magaceeda guddoomiye Mursal ii sheegay, haba ii sheega muxumee, haddana inuu ii sheegay maba u qababa.
War isku maqanay, madaxweynaha dalka dhammoo ka dhexeeya, lahajad gaara ma lahan, maa koorse loo qabta afmayga ah ee la baro.
War heedha iskuma qanay, war ka horse afmaaya muxuu ku falaa wiilkoo abtigu yaho Lafta Gareen ahaaba yaqaane.
War heedh iskuma qanay, war madaxweyneha haddii koorse afmaaya loo qabto, ninka la yidhaha Cumar Finish waa toosalaan geesba gees kala maraye, koorska hormaa loogu qabto.
War iskuma qaney, ninka Cumar Finisha waxa uu soo bartay intii uu ahaa wasiirka diintii oo qaafta xukuumaddii Cali Maxamed Geedi ee uu ku shaqaynayay 2006dii markii Baydhabo la joogay.
War heedh iskuma qanay, waa iska fafadhidaan, war ma haysaane, anaa war idiin hayo. Shirki Mudulooda shalay dhacay, shalayaa la qabtay. Cali Mahdi wuxuu isoo xasuusiyey nin hadda ka hor la dhihi jiray Doctor Rajis ee miis hadda ka hor ceydidii Cali Mahdi u garaacay, yidhina war dagaalka hala yareeyo, hadda hala joojiyo, haddii la joojiyo waay almihiina hala yareeyo. Cali Mahdi saaxiibkiis Raajis camal xalay shalay miiskuu garaacaa la yidhi.
Wareedha iskuma qanay, horta hurdaa ku jirtaane, waxaan idiin sheegayaa shirkan inta aan la qaban ka hor dowladdu waxay isku dayday oo ay weliba cadaadis ku saartay inuusan shirkan qabsoomin. Hadda taas maxaa ka dhasha ma taqaanaan? In madaxweynayaashii hore ee dalka ay si kulul u hadlaan, weliba miiska garaacaan yaaqay.
Wareer iskuma qanay, shirki shalay qabsoomay waxaa lagu daafuray shirib halkudhigiisu ahaa masaa dhex jiifa Muqdisho, murungalaya martiqaad, waxay naga mudan yihiin mukala oo la marxabayn.
War isku maqanay, dalka dhibaataa ka dhacday sannadihii dowladda joogtay, qaraxyaa dhacay, dadaa baaba'ay, Mudulooda kama xanaaqin kamana dhaqdhaqaaqin, ayakoo ka kulma lama arkin. Magaaladan ayaa kaa lahay, qaybay ku lahaayeen, ganacsigooda qayb ku lahaayeen. Marka haddii la gaaray xilliga kambeynka Muduloodka hadlaayo, ani waxaan u arkaa arrin siyaasi. Arrin Mudulood hadday tahay dhibaataday ka hadli lahaayeen.
Wareedha iskuma qanay, Mudulood waxa ka hadashiiyey jidadkii Muqdisho oo la xiray, dhagaxaanna la dhigay, weliba wasiirka amniga oo ugu sii daray dhagaxaanta gadaalaa loo sikinaa, jidka warshadahana la geynaa.
Wareedha iskuma qanay, waxaan idin weydiinaa maska Mudulood sheegay muxuu ahaa?